Xayaaday.
Aa gartee.
Dhoofo Qaliil Siyaad.
Xayaad, ma ogtahay anigii ayada isku midaana, dhinacna reer Caliyaa naga dhala, dhinacna reer Siyaad, ma ogta?
Haye.
Eedadiina way dhashay, abtigeena wuu dhalay, ma fahamti?
Haye.
Bal Ilaahay ha caafiyo. Bal wallaahi gabadha waa la sixir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xayaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hore, inuu korkaaga saa u barar maxaa sababa?
Walaa adeerow, waxaa maanta ka sheekey kara maamaba aqaan binaane.
Wax daawaa ma isticmaasho weliga oo ama gudaha ka cuntay?
Weligay agteeda ma saarin, waa liiga been abuurtaa maahane. Intaan noolaa aniga qof cayil u baahna maba ahayn, sababta qof hilibkeeda iyo lafteeda isku dheelitirana ahaa.
Haye, adaaba cayilneed marka horeba.
Marka hore yacni hilib ma lahayn, laakiin lafteeda hilibkeyga yacni maaragtay iyo dhirirka waa isku dheelitirnaa. Qof u baahnaa maba ahaynba inay saas dhan isku fool xumeyso, ma fahamtay?
Haye.
Alxamdulilah.
Okay, waaya. Wax cirbada ma isticmaalin, wax dawo ah oo afka ka qaata ma jiraan oo nooc kasta ahaatee?
Dawo noocee? Yani wax dhakhtar soo qoraa maa ka wadaa?
Ma lagu qabaa? Ma lagu qabaa? Gabar maroon laqama ahayd?
Haa.
Okay, daawada uurka ma isticmaasho?
Xasbi Allah, Ilaahay wuxuu keenay maa celinaa.
Okay, waayo, okay.
Ma celi karaba.
Okay. Wax antibiotic iyo waxa daawo ah ma isticmaasho?
Maxay dhahde?
Antibiotic, wax qalajiya, daawo qalajiya ma isticmaasho?
Adeer macaan, weligay dhakhtar wuxuusan iisoo qorin ma isticmaalin.
Waxa kuu soo qor laakiin ma isticmaasho?
Hadduu dhakhtar iisoo qor maarata markaas aa xanuunsanahoo kaleeta, haa.
Okay. Dawo antibiotic inaad isticmaasho kaas ma xasuusato sida ii muuqato.
Ani maya, ma xasuustin.
Okay. Weligaa ma iska baartay cuntooyinka qaar aad mataqaana allergy ku tahay, sida kalluunka oo kale ama digaag oo kale, chickenka oo kale, burka oo kale, waxyaabo ood adiga ku tahay allergy ku tahay, ma iska soo baartay?
Wax energy horta ah cunto ah ku qabo horta ma jirto, ma fahantay?
Haye.
Aan ahaan hadda ka hor, haa, maraa check up guud isku sameynaya aa iska baare, mana qabin.
Okay. Ma jiraan wax oo kareemo iyo wax aad korkaaga marisay?
Gabar walba horta kareem may marsataa, ma fahantay? Laakiin ani badanaa horta kareem ma marsadi, kan naturalkaa marsadaaba, marmar dhifna waa isku xadaa.
Okay. Intaan xanuunka kuu dhicin ka hor markaad seexato hurdadaasay ahayd?
Hurdadeeda eber waaye.
Hurdo ma ahayn?
Haa, hurdo dhan ma jiro.
Okay, markaad seexato hurdo ma jiraan. Okay. Markaad caadi tahay, intaada xanuunkan kugu dhicin ka hor, ma qof qalbiga ka gubanayo walaacsan baad ahayd mise qof caadi oo faraxsan ahayd?
Waxaa horta been kuu sheegay, ma faraxsani se ayaantan dhanba, muddadan dhan ma faraxsani, laakiin maxaa la dhihi jiray, waxaa isku arkaa walwal, walaac, daal, wax yar ma qabsan karo xitaa. Waxaa is dhaha marka cayil caadi waaye, iska dhaaf, soo waa isku fiirsada, ma fahantay? Cayil caadi ila noqda marka horeete.
Hadda markaa xanuunsatay dhakhtar ma u tagtay? Beerkaaga iyo kelyahaaga ma la baaray?
Dhakhtar waa u tegay, Soomaaliyana waa ka tegay, ani Kenya joogo, Kenyana waa ka tegay, isku hadal ay noqdeen. Soo dhakhaatiir waaweyn ma joogin. Markaa tagana kuwa lambarka dhakhtarka ah goosanayan waxay dhahayaan dhakhtarka weyn ma jooga? Haa, wuu joogaa. Marka gudaha aa sii gashidna maba joogo dhakhtar, nursing yar maaragta, kuwa yar yara kugu baashaalaya ku dhahaya maya, waxba ma qabtidoo meel kuma xanuunayso. Soo markuu dhakhtarka imaado baa fiirinayna, waa isla tashanayna ay kuleeyihin, ma fahantay? Kuwa qaar waxay ku dhahayaan waxaan ku hay maba kaa fahmayno waxbaba, sababto intaan dhan cilmigeena intaa ma dhamo ee dad waaweyn la kaasho raadso.
Marka su-aasheedu waxay tahay, weli beerkaaga ma la baaray iyo kelyahaaga?
Adeer macaa, anise ii sheegeen, waxay dhaheen check up guud baa kaa baarnay keliyahaaga, beerkaaga, wadnahaaga, mindhicirada kulli meelaana kaa baarin ma jirto. Laakiin adeer macaa, qof saan u bararsan oo iska barar weynaaday oo xitaa wadnahayga zaaid u garaacmaa, geeskan kelida midig xitaa waa iska xanuunay, maskaxda wuu i guurguuray, hurdo dhan ma jirtaa ku dheh. Madaxa xitaa ani xitaa waa ka weynaaday, waa ka bararay. Ma fahantay?
Timahaaga ma jiraan wax oo timaha lagu nafaqeeyo ood ka soo qaato qof dumara iyo intaad dukaamo tagto soo qaato timaha aad mariso, ma jiraan?
Maya, wallahi alcadiim, ani asal ahaantay dadka timaha inay u baxaan jecel xitaa maba ihibo. Maxaa tin raadiyaa? Tinta wax jilcisana ma marsado, ma fahantay? Asal ahaanaba iska maxaa la dhihi jiray iska jilcaneyd.
Waxaa arkaa inay gurmeyso tintii awal normal iska ahayd, waxaa arkaa way gurmee. Saas marka u qabto dadka, maxaa la dhihi jiray, oo timaha ka daataa maarkino, wax badan aa iga daadanayo.
Okay, ma jiraa qof ku yimid oo dumara ama nin oo wax uu kuu keena aad cuntay, wuxuu kuu keena aad cunto, ma jiraan?
Adeer, horta an waxaas ma ogi, laakiin midka walaahi ma ogi, laakiin ani hadiyad la isiiyo horta, astaqfar, ma ogaadhin hadiyad la isiiyo. Waxaa igu dambeysay arooskii, kadib ma arkinbo.
Arooskaada kadib meeqa jeer, meeqo gorma xanuun kugu dhaca, meeqa beel soo wareegtay?
Almost 7 biloodaa kasoo wareegatay.
7 bilood soo wareegtay, okay, waaya.
Haa.
Xilli maqriba ma ka baxday guriga weli, ama ma timid ama ka baxday, ama adoo bannaan ku baqay xilli maqriba guriga ma soo aaday?
Haa, xilli maqribaa baxay mar hadda ka hor adeeg doonanaya, raashin doonanaya.
Haye, markaas soo laabatay, xanuunkeeda xilligaas ma u ahaa mise?
Markaas yacni xanuun wuu ihaayay, laakiin xanuun oo la waalanayo oo la socon karin ima haynin.
Marka okay, maqribta markaa baxaysay maad lugaysay mise moota?
Waa lugey, maya, mooto ma raacin, waa lugeeyey. Guriga agteeda gadaasheeda loo ahaaba dukaanka.
Okay, marka meeshaad ku lugaysay meel qashin qashin may ahayd sow ahaa?
May, masaajid ah hormar, qashin dhan ma ahayn.
Ha, okay, waaya. Markii oo guriga aad joogtay, qof oo waayeelay iyo waxbaa yaa ku yimid? Qof dumar oo waayeel ma ku timid?
Haa.
Haye, maxay ku dhahday?
Like waxuu qof dumar yacni oo waayeel oo ani aqaano oo waxaa waa yacni oo familka ka tirsan oo aan arkin markaas isbaranaynay ahayd.
Haye, maxay ku tiri? Maxay ku tiri?
Bas keliya haba isiisay, see tahay, soo sida dadka la dhahoo kaleeto, maxaa la dhihi jiray, marka TikTok laga arkay, marka caadi lagu arkaa ka qurxan tahee, waxaas camal, ma fahantay? Kadib waxeeda u sameey markaas wuxuu ahay, kadib dhowr mar la imaad, kadib ma arkin.
Okay. Ninkaas guursateen qaraabadiisa, eedayaashiisa, habaryaashiisa yaa is aragteen?
Habaryaashiisa hal habarara arke iyo kuwo kaleeto qaraabo qaraabo ay yihiin camal. Adi ma xasuusan kari, laakiin halkaas habarara si fiican u xasuustaa.
Okay. Ninkaaga hadda markaad aragto, maad ku faraxdaa mise waad iishoonaysaa? Warkiisa kuma socdo? See, maxaa dabeecaddaas ka bedelay?
Walaa adeeroo, runta markaa ka hadlo, anisaa u xanuunsado waxba ilama fiicno, wax walba way ila xun yihiin. Waxa ila xun lama arko.
Ninka ninka Markaad ninkaaga aragto, markii hore oo shukaansanaysa iyo markaad isguursanaysa ku faraxsanay, soo ma?
Haa, been ma fiicno, waa ku faraxsanaa.
Okay, hadda markaad wejigiisa aragto iyo markuu ku yimaado iyo markuu gacantiisa ku taabatay iyo see noqotaa?
Ma ku haysti.
Okay. Ninkaaga intuu adigu guursan ka hor gabadh kale ma qabin?
Maya, weligiis ma guursan, markaan ugu guureyso.
Maxaa markaana ugu horeyso? Okay. Markii aad guursateen, gurigaaga wax qur'aana ma lagu akhriyay?
Markaa hadda xanuunsado bisle.
Laakiin markaa is guursanayseen waxba?
Laguma aqrin, waa iska fududeysan, laguma aqrin.
Okay. Hadda ninkaaga adiga mooda nooshiin mise laba meel oo kale nooshiin?
Asna Kenya joogaa, ana Xamaraa joogaa.
Laba meel oo kale nooshiin?
Haa.
Okay. Waxay u muuqataa arrintaadu markaan qiimeeyo, waxay u muuqataa jin iyo sixir u muuqataa oo u muuqato xanuun aad qabto oo uma muuqato oo beerkaaga iyo keliyahaaga ku saabsan uma muuqato iyo waxaa dhaktar u baahan tahay. Waxaa muuqataa in wax laydinku sameeyey oo xilli maqribaa baxday, xilliyadaasna khatarteeda leedahay. Sidoo kale qof haweeney kuu timid oo muuqataa oo wax kugu samaysay, ma fahamto?
Maalintaas iima imaanin, laakiin way kala fog tahay.
Haa, laakiin marka oo jidka socotoo kale waxaa jira waxyaabo khatar ah oo qofka uu ku istaago, ma fahamte? Ilmaha jinkii waxaasaa xilligaa socda, ma fahamte? Marka way u badan tahay wax kaloo saas korkaada u geli kara male.
Si fiican.
Waxaa kaloo dhici
Kale adiga mida kale waxay tahay, ma taqaannaa? Ani asal ahaan marka isguursana horta bararkan horta zaa'idkaa ma lahayn. Hadda ka hor waxaa kaa iloobaaba iloobo. Hadda ka hor waxaa tagay caado qalqal ay igu dhacday, dhakhtaradaa tagay oo Soomaaliya ku taalo, Marow Filtrity aa la dhahaa.
Ilaah hadduu kuro waxaa dhehe saasaas wax u jiraan. Waxay tiri marka daawooyinaa kuu qora, daawooyinkaa qaatay 3 maalin markaa qaato waa iska bararay, ma fahantay?
Ha.
Hooyo waxay tiri daawadan bal jooji, subxaan Allah, 3 maalin basaa qaatay. Markaa joojiyey bararka waxaa arkay lugaha barara kadib, laakiin way yaraadeen, caadiyaa noqday, wejigaa isoo weynaaday. Kadib Kenya markaa tagay waa arkay normala iska ahaa. Wixii hadda haddii kow uu igu soo laabtay, ma asigiyaa ma wax kale, xitaa kilida midig aadaa laiga hayaa.
Meeta arrintaasna way noqon kartaa arrintaas haddaad daawo qaato horaan ku weydiiyo.
Way saameyn kartaa. Ma fahantay?
Daawooyinka oo Meelaha kulaylka iyo mataqaanaa side effect ay leedahay in daawadaas kugu qaraxday way dhici kartaa, inaad xitaa jir ahaan caafimaad ahaan aadan ogoleyn way dhici kartaa.
Diidaa.
Marka hadda waxaan samaynaa arrin soo socota. Marka hore horta caawa kugu tufaynaa.
Si fiican.
Waxaan rajeynaa haddii lagugu tufo inaad bararkan jirkaada oo bixi doono oo horta caawa si fiican u seexan doonto.
Insha Allah.
Marka labaad waxaan is leeyahay intaan lacag isku kaa darno in Hindi lagu diro.
Adeer, Hindi horta ayaantan waa laga fiican yahay, waxaa ka fiican meel Bakistaan la dhaho kowdhi.
Haye.
Soo mar wax badanaa niyadda ay igu degan tahay waxay tahay dhowr qof oo lagu daaweyna waa arkay halkaas oo dhahaya saana u bararsanaay adi amaa kaa darnaay markii soo marka alxamdulilah hadda lugahaygaa ku tusaa inaa hore u aragtana ma ogi.
Ma arag.
Ma ujeedaa lugahayga?
Suulku riix, suulku riix.
Waa kaasaa.
Ah, ha.
U bararsan soo ma jeedid?
Waa barar, waa barar, waa barar.
Aa, bararkan keliya ma ahan lugaha, ilaa cajaraday soo aadaya ilaa wejigan. Aniga jirkeyga waxaa ka badbaaday faraha muujida intaan kore, qaybta xibnintaan kore ilaa qoorteyda bisaa jirkeyga ka badbaaday, inta kaleeto cayilka igu furan.
Igu jir marka, igu jir. Hal mar igu jir.
Asriica baa Allah ku siiyo, Ilaahay caafimaad sariica ku siiyo.
Aamiin.
Marka wax
Xayaat brit Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigo insha Allah.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Gabadha dhalinyaraad tahay, dambi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo, dambi dhaaf.
Aamiin, aamiin.
Xayaad wuxuu ku weydiinayaa xanuun marka ma dareemaysaa mise waa barar keliya baa?
Xanuuna dareema, haddaa barar keliya u ahaan lahaa waaba iska soco lahaabo. Ma socon kari walaa, garbaha lihaaya markaa runa istaago qof waxaa dhaha kaali istaaji haddaa fadhiyo kaali.
Horta bararka inuu xanuun leeyahay ma ogtiin? Wax xanuun jirin
Xanuun xitaa wadnahayga aad u garaacmaa.
Bararka xanuun oo wataa, yes.
Ah, okay. Abay, wax inta hadda xanuunsaday wax quraan maysa saartay?
Bismillaah, Soomaali waxaa u imaadaa waxay tahabo inaan quraan is saaro wadaado 40 40 sano ka weyn oo ilaa 20 wadaad dhan aa dhexda liiga fadhiisiiye. Hal maalin maaha, laba maalin maaha, intaa joogo laba laba maraa lii saaraa subaxii galabtii.
Maasha Allah, baa dhakhtar baa u baahan tahay. Aan kule saa u gartay mar haddaa quraan isa saartay wax ma kaa dhexadleen sidaa Daahir sheegaya, wax sixir ama jin ma kaa dhexadleen?
May, wax miiga dhex hadlin.
Okay, marka waxaa u baahan tahay dhakhtar baa u baahan tahay, weliba dhakhtar degdeg ah, ha sahalsan waxaan, sababtoo ah bararku dhakhaatiir ku takhasustay way jirtaa, daawooyin baa loo qaataa, wax adduunka ka jira weeye. So abbaay ha sahalsan, Ilaahayna waa kuu baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala kaa dulqaado.
Aamiin, aamiin.
Maya, dawadii koowaad inaad side effect ka qaadaa macquula saasaa kuu sheegaysa.
Ha macquul.
Waa haddaa ka qaada ma aragtay? Okay, ma aha moogtaa daawo kugu jirayso kow in yar xoogaa adiga waxaas leh bil kadib waa ka fiicnaaday. Markaa ka fiicnaaday normalkayga iska ahaa, saan ma ahayn, lugahayga ima barareynin. Waxa haddana isku arkay arooska kadib aa isku arkay.
Midna sabay qofta la yidhaahdo Xayaat.
Abay, midda kalena way jirtaa. Fiiri horta, isha alcaan xaq, isha biniaadamkana waa jirtaa, mafahad? Gabadha iska farxaanadaa tahay, dhalinyarteeda iskaga dhex jirto, dhib badneen, buuq badneen, mafahad?
Isha dadka ma barareysaa, ani ma ogiye.
Wax kastay ku samaysaa abay, walahi noloshii.
Noocyo kala duwan ba dadka u samaysaa.
Isha maaragta abay, xaalad kastay kugu soo gelay.
Dadka Dadka maasha Allah ma yaqaanaan in dadka maasha Allah ma yaqaanaan.
Ha isha xaalad kasta walahi. Xayaat beritii gabdhaha Soomaalida gabadha ugu qosolka waxaa ahayd faxfaxa ahayd
Hadda lama dhahayo saa u qortaa ujeedaayo.
Xayaat, mid kale iisoo agshayo mid kale hadda marka dhakhtarka u tegayso abaaye oo aad dhakhtarka kale booqanayso insha Allah kula dhakhtar waa tegaysaa, dawadii hore oo aad macnaha loo maleynayo inay effect kugu samaysay Ha, dawadaasna qaad.
isha abay mar kastay kugu imaanay. Anjaan anjaan.
Oo dhakhtarka tus.
Sawir haa, dawada ma hay laakiin warqadda ahaaya.
Ha, okay, dhakhtarka tus si uu baaritaan ugu sameeyo daawadaas laga yaabay.
Warqadda ha dhuminin, ayada waxay ku gaarsiisay waa la arki karaa.
Sawiraa ka qaatabo oo already sawiraa ka qaatay.
Waa kuu muhiim, waayo dhakhtarku hadha waa ku weydiinayaa. Markuu dhakhtarku ku weydiiyo daawo ma qaadato ku yidhahdana, u sheego abaya, ha ka qarin, waxaad tirahdaa daawadaas qaatay.
Waxaa isoo dirtaa daawada isoo dir, waxaa isoo dirtaa warqadda oo daawada.
Sawirka haddaa kuu soo diraa.
Ha, u dir.
Daahiro, wiil oo tufta yaqaana ay soo waca, ma fahanti? Wuxuu dhahaa gabadha tufaa haysa, Nataasha ayaa lagu tufo.
Ma wuxuu ka wadaa qur-aan lagu tufo mise tuftii caadiga ahayd lagu haygeli jirtay?
Dad macnaha dadka qaar tufta ku tufaa jira oo tuftooda kacdo.
Dadka Tufka ku tufaa jira, haa.
Nataasha aniga hadda kahor aan ku tufay, hadda kahor aan ku tufay Nataasha.
Aad iyo aad. Gurcaalba ani waa igu tufa. Marka Daahiro, gabadha tufna waa inay haysaa laga yaabaa.
Walahi gabadha u duceeya, u duceeya abaa, Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Abbaaya, keliya waxaa aamintaa inaad gabadh dhalinyaraa tahay, waxaan Ilaahay dembi dhaaf kaaga dhigaa, ma fahamtid? Abbaaya, qadarta Ilaahay aamin, qadarta Ilaahay.
Waxaa fiirisaa Agsheew.
Ha.
Gabadhan waa bararsan Farxadina waa iga dhintay ku tiri, ma fahamtid?
Rabaa inaan weydiiyo. Almar suga, waxaan rabaa inaan weydiiyo, neefta ma kugu yaraataa? Cunaha ma ku xanuunaa?
Maya, horta cunaa ima xanuuno oo cunaa meelahana la dhaasa ila tahe saa soo maahan. Cunaa ma i xanuun, laakiin neefta aad iigu adagta marmarka qaar badanaa, laakiin marna igu adag.
Maleha Xasaasiyada qabtaa adiga, severe allergiga qabtaa, severe allergic inaa qabto qasab waa taas.
Ma qabi, adeer.
Okay, kaadi yari ma isku aragta?
Maya, kaadida aad u badan tahe.
Ah, okay.
Ma yaro.
Okay, beerka ma dhaawacmin. Horta xanuunka hore hermonada dhibaato keenaysaa, mogta? Hermonka waxyaabahan hadda aad sheegaysa hermonada waa, mogta? Hermarka khatar waa haddii qofku hermonka dumarka isu hal mar isu.
Gabadha waa la cayuuma, Daahiro.